Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, wax walbo idinta wanaagsan. Waa walaashiin Leylada Inasla. Channelka iga daawanaysiin waa Kalsan Cooking Channel. Soo dhawaada. Muufay ka shidan tahay maanta oo qade eh. Waxaa kusoo shubtay 2 galaas iyo haaf oo bur eh, sokor iyo caano booro iyo leebito. Ukun ma lagu daraayo insha Allah. Dad xasaasiye qaba cuni rawaan. Haddana wax yaroo saliida dhac kusoo siiyey, biyo yar oo qandiir ah dhac kusoo siiyey. Haddana maasha Allah tabaaraka raxmaan, muufay ka shidan tahay. Asxaabteyda qaaliga, soo laabasho wanaagsan. Waa ikanaa, waa anigiyo hee bilooyin kadib idin soo laabtay iyo waramacaalidiin xaaladihiina. Soomaaliga xitaa waa iga dhumay. Muufadii waa soo qastay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkan waxaa ii yaalo nus kiilo hilib geel, hilib geel saafi hadaa maqli jirtay kan waaya ku dhahay. Hilib nadiif ah soo helay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hilibkii waa soo jarjaray, saa ujeediinbo digsiya dhac kusoo siiyey. Hilibkan waa soo dhaqay marka hore, baastamiira kusoo dhaqay, cabaar markuu leeyahay biyaha ka baxeen aan digsi kusoo shubtay, ma fahanteen? Haddana waxaa waaye waa kaasaahe nadaafad yar rootiin yaroo beenbeena idin soo duubay, ma fahanteen? Subaxdii aniga quraac ma kariyey, qadadii la kariyaa. Qadadina waxaa waaye caajisley iska noqday, anoo qadada kariye lay arkaa. Marka waxaas dhaha maanta bal asxaabtaadii aad 3 bil ka hor ilowday bal wax yar rootiin la wadaag. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hilibkii aa soo saartay, saa ujeediinbo jeex liin dhanaanaan dhac kusoo siiyey. Hilibka haddii aa jeex liin dhanaan aa ku darsatid, sirtaas haddii aad taqaanid waa taqaanaa, haddii aqoonin ka faa'iidaysi wacan. Hilibka ciyoonoo bislaanaa, ma fahanteen? Hilibka cusbo yaraa dhac kusoo siiyey, haddana waa soo daboolay. Adeegaa lii keenay intaa aa suugada oo saaranayo wax sii waxaysanayay. Kadibna sokortii aa dhadhamis u galay, ma fahanteen? Adeegaygaa soo xareystay baacdeen meeshana digir salbuko haddii aad taqaanid aa ku hagaagsada. Haddana salbukadeyda caag kusoo shubtay, kadibna maraqiyaa usoo laabtay. Hilibkiiyo maasha Allah ii bislaaday, ma fahanteen? Halkan waxaa kusoo jarjartay waa baradho iyo bocor cadde. Halkaas haddana daboolkiisa usoo dhiibay. Intan waxaa kusoo diyaarsaday karooto iyo waxaa kusoo diyaarsaday baradho iyo waxaa kusoo diyaarsaday bataati macaan. Intaan markay isku soo muudo kor looga daraa haddii Ilaahay idmo. Muufadina waa iisoo faxday, saa ujeediin, sidaas quruxda badan ay igu soo baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana waa duwaneynaa. Muufadan waa muufo saliid, muufada la gedinayo ma ahan, saliidan ma laga badinayo, waxaa waaye waa la tusaale, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iisoo dhadhawaada asxaabteyda quruxda badan. Haddii aa asxaab cusub igu soo, asxaabta cusub ay igu soo biirtan, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi saafiya iyo walaal idin jecel. Kuwa hore iyo iila joogan waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin. La joogiina waxaa waaye waa ku faraxsanahay. Haddana muufadii waa taas, qaandaa ku duwaneynaa. Gacmaha la halees iyo waxaas ma jiro, ma fahanteen? Muufo, muufo macaan, muufo ay shidan tahay. Haddana sidaas qurux badan ay noogu soo baxaysaa, sida ujeediin indhihiina idiin macalin eh. Yaa kaaliska aragaa ku dhahay. Muufadan lagama sheekeyn karo. Muufadan aad iyo aad u jilcan tahay, u macaan badan tahay, ma fahanteen? Hadda waa kaasaahe asxaabteyda qurquruxda badanna iisoo dhadhawaada. Kommentiyadiina waa u xiisay, haddii kalena YouTube waa ka mashquulay. Haddii ay igu cusub tahay, please subscribe ii saar. Hadda hore ii joogtan waxaa ku leeyahay hore ii sii joog. Muufadan saasay igu soo duubeysaa. Maraqina waxaa waaye waa kaasaa. Haddana qaybta dambaa kusoo daray oo feeta feetada ahayd, ma fahanteen? Bataati, baradhii, karoota kusoo darsadan oo isku soo daboolay. Sidaa ujeedeenba cusbo iyo liin lee lagu daray, wax kalena ma loo celinayo. Haddii dhadhan ku yaraado cusbo lee lagu daraa, jubbo ma jiro, ma fahanteen? Maanta jubbo ma lagu daraayo maraqa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muufadan waa kaas, waa la tusaaleemay, saliid ma lagu daraayo. Yaa sidaas qurux badan ay kusoo baxaysaa, lagama sheekeyn karo. Hadda waa kaasaahe, ma fahamteen? Kaaliska aragay kusoo baxday muufo. Waxaa waaye saa Soomaaliya u imaaday muufo oo ani duway ma cunin, laakiin muufo oo lii duway waa cunay, ma fahanteen? Yaa muufadan waxaa waaye maanta marka anaa ku faryareysanayo. Maanta waxaa dhahay cido muufa idin sameynaa. Yaa bariis iyo baasta leh ma la wadi karee, jawiga idin bedelaan dhahay, ma fahanteen?
Haddana waa kaas muufadii saas qurux badan kusoo baxay. Muufada hooyaday macaana waxay i bartay in bac lagu sii rido intaa muufada duweysid. Waxaa waaye hooyo Ilaah noo dhaafo hooyooyinkeena dhammaanbo wayna soo tarbiyeen. Muufada markaa bac ku xirtid jileec ilaa caawa ilaa bis subaxda waxay ahaanay smooth smooth, ma fahanteen? Hooyo macaana na soo bartay. Inta taqaano wayba taqaanaa, hooyooyinkeena hore ana soo tarbiyeeyeen, Ilaah noo daasto. Yaa filfila kusoo darsada maraqiisa ujeedeenbo. Haddana waxaa waaye waa wadaa muufadii. Videogana ma rabo inuu idinku dheeraado oo ku caajistiin, waa soo gaagaabinaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin asxaabteyda. Muufadii waa taasaa, xabadii ugu dambeysay hadda maxaa la dhahay lagu soo hagaajinaa meeshaas, ma fahanteen? Maraqina waxaa kusoo daray kabsar caleen iyo waxaa kusoo daraa wax yar oo huruud ah, ma fahanteen? Maraq yar oo jaala oo qurux badan aan ka rabaa. Yaa lagama sheekeyn karaa ku dhahay maraqan iyo muufadan. Yaa cidii cunto unbaa ka sheekeyn karto. Kaaliska arag waaye, ma fahanteen? Waa is ammaan waaya. Muufadana waxaa waaye qaandada saliidda saas le ugu taabanaya dhadhadhadhac, waa inta kale iyadaaba dhuuqeyso. Yaa hadda waa kaasaay asxaabteyda ku quruxda badan. Muufadina halkaas ay soo dubmatay. Maraqiyaa wax yar biyaa dhac kusoo siistay. Intaasaa rabaa haddana inay isku soo huurto. Cusbadiyaa soo dhadhamiyey.
Johnny, Johnny, eating sugar, telling lie, open your mouth. Johnny, Johnny, eating sugar, selling lie.
Anigii bibideydana meeshaas iskaga ciyaarayna, ma fahanteen? Intaa maxaa la dhahay maraqa karinaya, muufada duwayna waa usii sheekeynayaa. Inagu qaata kistaas yaraa idiin soo daayay. Maraqii wax yar cusbaa u soo celiyey, ma fahanteen? Filfil waa kusoo daray. Wuu isku dheelitiran yahay. Markaan daboolka loo dhiibaa, markuu isku huurana waxaa waaye waa isku dhamaatay. Yaa hadda waa kaasaaya basashiisa loo soo dhiibay. Basashi waxaa waaye haddii lagu daro khalaas waa maraq wuu bislaada, soo maaha? Hadda waa kaasaaya asxaabteyda quruxda badane, kusoo dhawaada muufo maraq. Yaa casuumaad waaye, ma fahanteen? Yaa familka waxaa waaye maanta waa ka shiday moo muufeestaan dhahay muufeesta. Waxaa waaye maraqina meeshaas igu soo bislaada, muufadina waa soo dhameeyey. Sidaas qurux badan ay kusoo baxday, muufo jilicsan oo smooth oo kaala arag yaa and beautiful and delicious ay kusoo baxday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inta haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyaa leeyahay. Sidaas u qurux badan tahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Yaa hadda waa kaasaa asxaabteyda quruxda badan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Like-ta iga iloobinina si uu videoga meel dheer u gaaro, ma fahamteen? YouTube waa ka niyad jabo ilaa amarkiis, wallaahi aad iyo aad aan uga caajisay. Wax markaa ka niyad jabtidna sidaa ugu soo laabatid way adag tahay, ma fahamteen? Haddii yaa war idinku daalin, muufadii sidaa wada aragteenbo good ee kusoo baxday, kaale iska arag ee kusoo baxday, lagama sheekeyn karay kusoo baxday. Hadda waa kaasaahe asxaabteyda.
Maraqina basashii iyo adduunkii wuu kusoo huuray, hooshiisa halkaasay kusoo ilaatay. Halkaasna waa macaana muufo loo iyo maraq loogu diyaarinayaa. Muufo delivery maqli jirtay. Muufo delivery aa maamada loogu dhiibayaa meeshaan. Muufadii maraqiyaa loo diyaariyey. Halkaasaa dhac u geynaa. Hadda videoga mid lamid intaa ku kulmay, sidaas nabadgelyo, bye bye.